Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta nicmooyinkaa Ilaahay inoogu nicmeeyey ayay tahay casharkii imika halkan lagu galay inuu kuu duuban yahay oo marka doonto aad ku laabmi karto. Sheekh dhintay aan casharadiisii dhegaysanayno waa nicmo markii hore aan jirin. Waqtiyada aan ka warramayo, marka cashar sanoo kale sheekhii aan u nimaadno, haddaad maalin si un ku habsaanto, xanuunna ha noqdee, casharkii hawaduu raacayoo casharkii sheekhu halkaasuu markuu ka baxayo, wallahu subxaana watacaala aclam midhahay, intaasuu ku joogsanayay. Adiga wax alle waxaad helayso raad dambiyi may jirin. Waa inaad dadka dalabada kad sileeday ugu fahma rooye aad u timaado tiraa kaale casharkii soo raac, kaale iigu soo celi. Laakiin maanta casharkii mid yar iyo mid weynba waa duuban yahay. Waa nicmo Ilaahayna siiye subxaanahu watacaala taas maanta, oo dadkan haddii dadaal meeshuu jiro, adigoon rixlayn oon waddankaagii ka tegin, adigoo waxa weeyaan had iyo goor dee ruuxu beryaha hore haddaanu ka rixlayn oonu meel kale u bixin, reerkooda dhexdooda waxba kuma aqrisan jirin. Anaa nafteyda garanayo, aabbahay halkeer buu meel kaba rogan, imanka dee waa la dhisay intan uun sekada inagu soo jeeda dabadeedii ayuu makhaayad ku haysto. Dee markaan waxoogaa uu dhigtay ayuu odhanayay inoo shaqeeyo, iska daa intana way kugu filanta sidii odhanayay. Markaan halkan ka tegayna aabba ismaan weysan, jumcadan soo tukanayaa baan idhi, sidii baanu igaga dhintay raxmatullaahi caleyh. Waan garanaya halkan subax jimcay ahayd oon salaaddii subax ku tukaday. In dabeecadda masjidkana waxay ahayd iyadoo masaajida kale tawasul lagu aqriyi jiray bacda alfajri, isaga juz qur'aana maalintii la aqriyi jiray, waa sideed maqro lasoo wareejin jiray. Markaasaa markaa bilba ayaa lagu dhammayn jiray, odayaashuna way iska dhegaysan jireen dadkaa qur-aanka aqriyaya oo masjidkan saahayd. Subaxdii waan garanayaa jumcay ahayd, bisha Sebtembar ama 3 bay ahayd, Rajab baa 13 ahayd, waa 71-kii meelna 91-kii oo maqradan aqriyeyna waxay ahaydba rabbi qad aataytanii min almulki, maqradaasaan maalintii aniga tii igu soo agtay. Subaxdii habeenkiina wajaalaan u hayda, habeenkii labaad Jigjiga, habeenkii saddexaadna Dari Rabaa ma joogay. Reerkuna ima ogeyn, waan ka tegay. 2 bilood dabadeed baa lay ogaaday meel aan joogo. Sababtu waxa weeyaan gurigaagii waxba kugumay hagaagahayn. Maanta se cilmigan duuban, adigoo gurigaagii jooga, adigoo meheradaadii jooga, adoo shaqadaadii haysta, reerkaagii dhex jooga, ayaad casharkii loo rixlayn jiray baad helaysaa. Markaa midi waxa weeye horta mid see baan u dhegaysanaa casharadii, taas midna waa arrinkan samaac ma noqonaya iyo sheekh. Ta hore sidaan u dhegaysanaa casharkan, ruuxa dhegaysanaya dee dersi halkaa ka qaadanaya, horta inuu iska dhigo sheekhii inuu hor fadhiyo, sheekhii hor joogo, macnaa adabtii uu ilaaliyo. Hadduu ruuxu isagoo firaashkii ku jiifa ama telefoon halkan uu yaallo kolba markuu soo dhaca ku jeedsanaya ama kolba saa mukaalamo qabanaya leeya casharkii waan dhegaysanaya, kolba ku noqnoqonaya, kolley adabtii maaha taas. Casharkii waa inaad sheekhaagii baad hor joogtaa, waad dhegaysanaysaa saa markaad sheekhu ka hor fadhiya aad u dhegaysanaysa inaad u dhegaysato. Muraajacadan aan sheegayeyna inaad dersiga labaad bilaabin si aanu wacdi kaaga noqon iyo muxaadaro, dersiga labaad adoon bilaabin horta dersigii hore aad muraajacayso, taasoo kale. Marka haddaad dariiqaa marto horta haddii aad rafiiq leedahay aad soo wada raacataan casharka wada dhegaysateen ama midba meela ku dhegaystay isula timaadaan oo midba uu mar soo mariyo, taasoo kalena aad bay usii fiicantahay. Dabadeed markaad saa noqoto, kutubtiina aan la boodboodin kolba kitaab saa aad ku dhammayso ee la iska ilaaliyo uun inaad dee iska dabageliso oon maalintii tilaa 10 dersi baan dhegaysanaya, maaha wacdi iyo muxaadaro, waa cilmi aad baranayso. Marka haddaad taa taantood wax ka fahamto, cilmiguna faafinta dambu kuma sugnaadaaye. Sheekhaad ka maqashay waxa weeyaan waa sheekhaagii, waa mid. Tanna samaac bay noqonaysaa, waa adiga codkiisii baad maqlaysaa. Sheekh ber hore dhintay oo kutubtiisii la hayo ayaa wixii laga helay baaba dee wijaaday kuwaa idhaahan sheekha waa wijaada la ydhaha khadkiisii ood leedahay, dee waxa weyan wajadtu fii khadi fulaan. Bal waxaan leeyahay saa in Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu idhaah, cid kastoo faa'iido diineed ay kaa soo gaadho culimadaa hore ah, dee sheekhyadeennii weeye oo inaga mudan duco, inaga mudan maaha sheekhaagan sheekhyadiisii kuwa aan kutubtooda haysanee kutubtooda sida Imaam Nawawi oo kale oo dee 700 sanadood imika geeridiisi ay kaba dambeysay. Dee Imaam Shaafici baan arkaynaa dee 1200 iyo ziyaado ama 1242 sano geeridiisi ka dambaysa aan ku intifaacayno. Imaam Maalik oo kasii horreeyay, waa sheekhyadeennii un oo iyaguna duca inaga mudane. Ee bal waxaan leeyahay sheekhaagii buu yahay, tanna waan maqlay waad odhanaysaa samictu fulanan, waayo shardi maaha ruuxa inay is arkaysaan. Way jirtaa culimo in kolkol yar aad adkayn jiray taasoo ruuxii haddaanad wejigiisa arkayn waxaa ka maqlinaysaa Shucbo iyo bal dee in Nasaa-i oo kale ayaa wuxuu soo celceliyaa sheekh sheekhyadiisii ka mid oo markaas in wuxunbuu idhaa in.
Xadaa ama akhbara wa ana asmac, anoo maqlaya. Sababta waxaa wey inmuu hor fadhiyin, laakiin gidaar buu ka dhegaysanaya. Sheekhaa diiday majliskiisa ka kiciye oo kale, meel aanu ka arkayn buu soo fadhiisanayey, markaasuu dee odhanayay markaas fulaan wa ana asmac, taasuu anoo maqlaya. Hadee kitaabkiisna way axaadiida way noogaba sugantahay. Bal tan leenahay waxa weeye, haa, dersi sheekh buu kuu yahay, samaac bay kuu noqonaysaa. Ee marka hore talaqigaaga fiicne in kuna dar sheekhood hor joogta dabadeed oo casharkiina cashar aad muraajacayso, si fiican aad muraajacaysay ha noqdo, yaani wacdi iyo muxaadaro noqonin. Marka samictu fulanan waad odhan, dee isna sheekh buu ku yahay, isagoo beri horeba dhintay waa kuu noqonaya, waa sheekh dee uu ku faa'iideeye, wax aad ka faa'iidaysato ay tay ducadaada inaad ku darto, ducadaada aad ku darto, sheekhadaas oo dhan aad ku darto. Allahuma.